Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad arkaysiin, maanta waxaan iska diiwaangeliyey degmada Hiliwaay, gobolka Banaadir. Runtii waa maalin weyn oo farxad gaara leh. Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an doorasho hufan oo cadaalad ah oo midnimo leh oo hoggaankooda ay ku doortaan. Sidaas darteed marka waxaan ka codsanaynaa shacabka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmadan maanta aan ku sugannahay, inay is abaabulaan ay dadku siday hadda maanta safafka ugu jiraanba inay soo baxaan, ay doorashada si ay berri u codeeyaan, ay qofkii hogaami lahay ay u codeeyaan, oy berri ayagu ay qofay tale ku leeyihiin uu meeshaan u yimaado. Waxaan soo jeedinayaa inay safafka soo galaan, ay codeeyaan, ay ku dhiiradaan. Marka intaasaan ka codsanayaa. Runtii maanta waxaa la joogaa maalintii lagu ciilbixi lahay codka. Waxyaabaha oo maaragtay qofka Soomaaliga xuquuqdu leeyahay waxaa ka mid ah inuu qofkii hogaami lahay inuu maaragtay uu doorto. Marka waxaan idin leeyahay maamulka degmada Hiliwaayi, khaasatan wakiil ku jooga halkan gundiga doorashada, aad iyo aad u mahadsan yahay. Shaqo fiican ee halkan ka hay maamulka degmada iyo taliyaha saldhigaba. Waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin, iyo dhammaan kowsarka degmadaba shaqada halkan ka socoto. Waxaan leeyahay aad aa u bogaadinaha shacabka degmadana. Waxaan leeyahay sida aad safafka ugu jirtaan, waxaa laydinka rabaa inaad noqotaan dadkii ka soo dhalaala shaqadooda, berrina inaad hoggaankiina doorataan aan ku rajo weynahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Soomaaliyana waxaan u rajaynayaa guul, maadaama dalku uu doorasho qof iyo cod uu aaday, waana midda keliya oo looga bixi karo hubanti la'aanta siyaasadeed. Midda looga bixi karaa oo maanta taagan waxay tahay doorasho qof iyo coda. Qof kastana waa inuu gacantiisa iyo codkiisa uu ku ceelbaxaa. Taasaa naga go'an. Doorasho cadaalada oo hufnaan lah oo midnimo lahaan rabnaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.